Kuwa dhilqaha ah ee dhiigga ummadda jaqaya, kuwa ummadda dhiigga ka ganacsada, xoogaa ku qaata qandaraas, qowda maqashi waxna ha u qaban, kuwaasu mufsidiin weeye, mujrimiin weeye. Kuwa dhiigga daadina waa ayaga. Ilaahii weyna markuu noo nicmeeyey, abaartii naga reebay, 2 sano barwaaqa israacday, in meeshii la rabay in Ilaahay loo shukriyo, masaajidda la tago, duruusta la dhegaysto, dugsidii qur-aanoo diraysay lasoo nooleeyo, in abaalkii iyo shukrigii laga dhigo in qabiil qabiil laysku laayo, waa Ilaahay oo laga abaalka dhacay. Qof alla qofka muumina si kasa u dila, naarta jahannamu abaal u leeyahy, waa ku waara, cara Allah ku dhacday, waa nacallaqabe, Ilaahay naxariistuu ka fogeeyey, cadaab weynna waa u diyaarsaday. Hadday laba qofoo muslima hubka iskala hor yimaadaan, kan la dilo iyo kan wax dilay labaduba waa ahlu naar. Dadka muslimiinta dhexdooda fasaad ka dhaco waa arrin xiirayda, ma ahan tinta inay xiiraydo, diinkay xiirayda. Dadka mu'miniinta la laynaa, masaajiddu waa kharaabayaan, dugsidu waa kala tegayaan, derisku waa qaxayaa, qaraabadu waa isgoynayaan, gabdhaha waa la kubsanayaa, musiibaa dhacayda. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa in daa'ifataani, wa in iqtatala, hadday dagaalamaan, daa'ifataani, laba kooxood, labada kooxoodoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, iqtataluu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda heshiisiiye. Fa in baqad, hadday gardarsatoy diiddo heshiiskii, ixdaahumaa, middood, calal ukhraa, middii kale ay ku gardarsato, faqaatiluu, la dagaalamaa, allatii, midda, tabqii, gardaran, xataa tafii'a, ilaa ay u soo laabanaydo, ilaa amrillaahi, amarka Alle oo heshiiska iyo wax weeye musaalaxada intay ka aqbalaydo. Fa in faa'ad, hadday soo laabato, fa aslixuu, heshiisiiyo, hagaajiye, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, cadaaladna ku heshiisiiye. Xataa midii gardareed ha u darnaanina, hadhihina maadaama ay gardarneed xoogaa culayskaa la saaro, hadhihinina, cadaalad ku heshiisiiye. Wa aqsiduu, cadaalad sameeya weligiinba. Wax alla waxaad maamulaydaan, carruurtaada, ehelkaaga, dadka muslimkaad heshiisiinaydo, ciddaad xukunto, wa aqsiduu, cadaalad u sameeya dadka. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibbu, waa jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Innamaa, wax kale ma ahan, almu'minuuna, dadka mu'miniintaahu, ikhwatun, waa walaalo. Mu'miniintu waa walaalo, fiddiin ay walaalo ku yihiin. Fa aslixuu, heshiisiiyo, hagaajiye, bayna akhawaykum, labadiinna walaalaha dhexdooda, labada qabiil, labada kooxood is haysata oo walaalaha ah heshiisiiye. Wattaqullaahi, Ilaahay ka baqa, lacallakum turxamuuna, likay turxamuu, si laydinkugu naxariisto. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa dadka muslimiinta dhexdooda hadday fitna ka dhacdo in la heshiisiiyo. Saasa Ilaahay mu'miniinta ku amraa, waa waajib, waa fardulkifaa'i. Haddii dadka gabal u istaagaan dadkaas fitnadu ka dhex dhacday oy heshiisiiyaan, ajarkana inta heshiisiidayaa iska leh, inta kalena dembigaa ka dhaca. Haddii aan la heshiisiinoy isdilayaan oo laysku fiirsadana, dhammaan inta isku fiirsanaydaa dembigay wax ku leedahay. Waajib weeye, maahan sunno in dadka la heshiisiya muslimiinta, waa waajib. Maxaa yeelay dad muslimiina inay dagaalamaan waa arrin aad u khatar ah. Dhiig muslim waa halaag. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam siduu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Qof muslima in la caayaa faasiqnimo ah, in lala dagaalamaana waaba kufriba. Saas darteeda nabigu sala allahu calayh wasalam markii xajatulwadaac uu la hadlayay saxaabada uu ku yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Aniga gadaalkay gaalaha u laabanina, dhaqankii gaalada oo aad islaydaan oo isbaabi'idaan iska jooga. Arrintaas waa dhaqan gaalaad ee dhaqan muslim maaha. Dad inay islaayaan muslimiin ma ahan dhaqan muslim. Sidaas daraaddeeda Ilaahay ugu goodiyey waciid iyo goodi aan qof kale loogu goodin. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiim. Qof alla qofka muumina si kasa u dila.
Naarta jahannamu abaal u leeyahay. Waa ku waara, cara Allah ku dhacday, waa nacallaqabe, Ilaahay naxariistuu ka fogeeyey, cadaab weynna waa u diyaarsaday. Shaydaanku wuxuu ugu waxyoodaa qabaa'ilka iyo dadka isdilaya, waxa weeyaan idinku xaqaad ku taagantihin. Man qutila duuna maali fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsi fahuwa shahiid. Wadaad xume intaas u sheegana ma waayaan oo idhaa annagu xaqan ku taaganna, qolada kalaa mujrimiin. Laakiin sidaa saxdu maahane, saxdu waxay tahay sidii nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, oo ah ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Hadday laba qofoo muslima hubka iskala hor yimaadaan, kan la dilo iyo kan wax dilay labaduba waa ahlu naar. Markaasay saxaabadu ku yidhahdeen, rasuulka Ilaahayo, waa garannay midka wax dilay wuxuu naar ku mutay, haada alqaatil waa fahnay, famaa baalu lmaqtuul, midkan miskiinka isagii la dilay xuu naarta ku mutay? Nabigu muxuu yidhi sala allahu calay wasalam, innahu kaana xariisan calaa qatli saaxiibi. Waa lagala hormaray, waa laga xoog batay, ee asaguba waa ku dadaalaya inuu dilo walaalka kaloo muslimka. Qofka la dagaalama waa walaalkiis, ilaa waa muslimi, waa uu rabay inuu dilo ee waa lagala hormaray. Halkaas maxaa caddaaday? Qabaa'ilka dagaalama, dadka muslimiinta islaynaa, kan wax dila iyo kan qalbiga ka niyeysanoo dadaala waa isku dembi, naartay wada leeyihin. Meeshaas marka meel fasaad weynu ka dhacayo wey, qabaa'ilka isdilaya, fitanta soo cusboonaatay oo haddeer meel walba ka kacday, waa arrin nasiib darro ah. Ilaahii weyna markuu noo nicmeeyey, abaartii naga reebay, 2 sano barwaaqa israacday, in meeshii la rabay in Ilaahay loo shukriyo, masaajidda la tago, duruusta la dhegaysto, dugsidii qur-aanoo direysay lasoo nooleeyo, in abaalkii iyo shukrigii laga dhigo in qabiil qabiil laysku laayo, waa Ilaahay oo laga abaalka dhacay. Markay sidaasoo kale ay timaadana oo dad nasiib darra ku dhacdo oo dad naar ay shaqaystaan, dadaa liibaanoo janno ka shaqaysta, waa dadka heshiisiiya, waa dadka heshiisiiya, dadkaasaa liibaana janna. Markaasoo kale meeshaasay taal, ajar weynu meeshaasuu yaal. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay dadka muslimiintaa oo dagaalama, heshiisiinta la heshiisiinaya salaadda iyadaa ka ajar badan, soonkana iyadaa ka ajar badan, sadaqadana iyadaa ka ajar badan. Abu Daawuud wuxuu wariyey xadiidka Abudardaa inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma waanan idiin sheegayn wax ka ajar badan derajada soonka, salaada iyo sadaqadaba? Wax ka sarreeya ma idiin sheegaa? Markaa saxaabadu yidhaahdeen, balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, inaadan noo sheegay warkeedaa, masaladaa noo sheeg, waa muhiim. Wax derajada salaada ka sarreeya oo soonka ka sarreeya oo sadaqada ka sarreeya? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, islaaxu daati albayn, dadka muslimiinta dhexdoodoo la heshiisiiyo, taasaa ka sarrayda. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wa fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa. Dadka muslimiinta dhexdooda fasaad ka dhaco waa arrin xiirayda, ma ahan tinta inay xiiraydo, diinkay xiirayda. Dadka mu'miniinta la laynaa, masaajiddu waa kharaabayaan, dugsidu waa kala tegayaan, derisku waa qaxayaa, qaraabadu waa isgoynayaan, gabdhaha waa la kubsanayaa, musiibaa dhacayda, waa musiibo aan rajo lahayn weeye. Saas daraaddeeda sayid yaa ummadda madax u ah? Waxa ah dadka dadka heshiisiiya. Sayidka kaasa ah, nabigaana ku tilmaamay, maana anugu inaan ku tilmaamay. Sayid yaa ah? Qofkii dadka dadka heshiisiiya. Ma ahan waxa weeyaan kuwa dhilqaha ah ee dhiigga ummadda jaqaya, kuwa ummadda dhiigga ka ganacsada, xoogaa ku qaata qandaraas, waa heshiisiinayna, waxna aan u qabanayn, qowda maqashi waxna ha u qaban. Kuwaasu mufsidiin weeye, mujrimiin weeye. Kuwa dhiigga daadina waa ayaga, basiinay dabka ku sii shubayaan, waa maaweelinayaan, waxna u qaban mayaan. Laakiin kuwa dhabta ah ee dhex taga, ee dhaqaalahooda ku bixiya, ee xooggooda ay ciidankooda ku bixiya, ee walaalaha heshiisiiya, dadka liibaani waa dadkaas. Dadkaasaana nabigu yidhi sala allahu alay wasalam sayid waa qofkaas. Bukhaari wuxuu wariyey nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid asagoo mimbarka saaran oo uu la saaran yahay mimbarka Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib, uu wuxuu yidhi, ina bnii haadaa sayid, wiilkaygaasaa sayida, wiilkaygaasaa sayida, walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay laba kooxoodoo muslimiinoo waaweyn Inuu ku heshiisiiyo. Fiiriya sayidnimada. Sayidnimadu waa inaad dadka muslimiinta heshiisiidaa, saas wey. Maxaa dhacay? Arrintii nabigu sheegay sala Allahu calay wasalam sidii ay u dhacday. Fitnadii weyneed ee ka dhex dhacday saxaabada Cali bn Abi Daalib iyo Mucaawiya, Mucaawiya oo Shaam isagu ka talinayey iyo Cali oo Ciraaq iyo dhulkan ka talinayey, fitnadii weyneed ee dhiigga badanu ku daatay, Xasan bin Caliya Ilahay sabab uga dhigay. Markaasaa nabiga calaamaadkii nabinimada ay arrintaanu ka mid tahay. Marka saas yidhahay, markii Cali bn Abi Daalib Ilaahay oofsaday, muslimiintii Cali xukumay Xasan ibnu Caliyay ballankii iyo beecadii la galeen. Xasan Mucaawiyunta u tegay yidhi: "Muslimiintu laba kooxood oo laba nin kala xukunto noqon maayaan, anaa ka tanaasulo, isku xukun." Ka warrama, yay ka suurtowdaa? Carruurta ambiyada ay dhaleenay ka suurtowdaa. Wiilku nabiyuu ka soo jeedaa, Faatima binti Rasuulilah ayaa dhashay, soo ma jeedin? Marka sayid iyo qof qiimo leh ummaddana matala waxaa ah qofka dadka heshiisiiya. Qofkaasaana qayr iyo Ilaahay weyna qofu qayr la doonay ah. Waa arrin aad u weyn.